Xadiis saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaamo kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la furo buu nebigu uhi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabaya, markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa: malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay: may, igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun? Haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay: maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma, uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle. Halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a ninka maalintaa banka qiyaame isagoo wata tega laga dulmin maayo baa Ilahay, lagu xadgudbi maaye, waxa uu la tegey baa laga abaalmarin doonaa. Waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas, mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergee markaa la odhanaya meeshu ma taagne, waxay taagan tahay waa maxkamad Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa. Nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya, deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa: agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama teg baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad, warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi, markaasuu leeyahay: maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan, warqadan yari, 99 register oo midkii la furaba uu leeyahay ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doonaa: uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99-kii register, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii towxiidka qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saari buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu ayiba. Dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmadda qadarkeyga maba garan karnaba maanta inaku. Yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar fayusbaqu sabqatan fi nnaari uma yuqaalu: hal ra'ayta khayran qatun, hal mara bika naciimun qat? Dadkii adduunyada soo maray min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaamo la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmad ma ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu leeyahay: weligay nicmad iyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahanamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadna waxa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn iyo islaam weyn baa qalbigeenna kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay le noo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuuddaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin.
Barasloo jidhkiisu cad yahay oo leh, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa, buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi, balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waa doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayadee buuhi aad sheegaysid? Wuxuu yidhi, aniga Ilaahay jala wacalaa wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku haya dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn buu yidhi, Ilaahayna laga magan galo dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi laha? Inagu maanta nicmad markaan maqallo, waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaahay rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo technology ay soo saarayaan, ha ku degin baa nebiga lagu yihi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaano, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana, iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaani waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan, adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay. Wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, wayutaa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, fayusbaqu sabqatan fi ljanna, fayuqaalu laka hal mara bika shiddatun qad, hal mara bika bu'sun qad, fayaqulu laa wallahi ya rabbi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu jannaha. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa, weligaa ya Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah ma la kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan.
Ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayey. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmuumin wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaka. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecadaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashii xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay, uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecaddiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisiibuu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Marka daahirkuu ka raaxaysanayaa, daahirka aqal wanaagsan, gaadhi wanaagsan, guri, gabadh qurux badan, dhar qurux badan, waddan qurux badan, nolol daahirka ka qurux badan, laakiin gudaha way ka ooyayaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaadu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanaya.